Haddaan usoo laabano, maxaa sababa duumada marka?
Duumada waxaa sababo parasite-kan loo yaqaano Plasmodium. Plasmodiumkan asaga waa parasite marna ku nool kaneecada, weliba nooceeda femaleka, marna ku nool jirka biniaadamka. Markuu kaneecadu uu ku nool yahay waxaa loo yaqaanaa sexual state, oo micnaheedu wuxuu yahay parasite wuxuu leeyahay nin iyo naag, yani lab iyo dhadig uu leeyahay, way isku tarmayaan. Ugxamadihii wixii ay soo saareen wuxuu imaan doonaa, ku kaydsami doonaa kaneecada, maaragtay, salivary glandiga, meesha ay wax intay ku qaniinto. Marka qofkan kale qaniinaysa ay kusoo gelin doontaa, kadib beerkuu tagaya, beerkuu ku kobcaa. Markuu soo qaangaaro haddana intuu beerka kasoo baxo, intuu qarxiyo, wuxuu imaan doonaa dhiiga. Maanta o dhan marka wuxuu samayn doonaa waxa la dhaho cycle. RBC gaanu tagaya, markuu ka bato qarxiyo, kan kale ku xigo, kan kale ku xigo. Marka waa parasite noocaas u shaqeeya, groupkiisu ka tirsan yahay. Dadka qaar aa u maleeya inuu bacteria waxa yahay. Soomaali mogta wax walba waxaa la infection waa loo sheegaa mogta. Infectionka asaa noocyo badan, qaarna viruses keeno, qaar bacteria weeyaan, qaarna protozoal infection allaha, qaar fungal waa. Marka malaria waa protozoal infection, waxayna ka tirsan tahay genuskan loo yaqaano Plasmodium.
Si fiican, waan filaya daawadayaashu inay aada u fahmeen. Marka calaamadaha lagu garto qofka inuu malaria qabo maxay yihiin?
Horta calaamadaha malaria hadda Soomaalida inta oo dadka aan hore isbitaalada aanan ka tagin, calaamadaha caanka ee malaria ee leedahay waxa loo yaqaano waxaa waaye qandho 36 saacadood iyo 48 saacadood oo mar timaado, saacad ilaa 10 saac qof ka hayso, kadibna uu ka fiicnaado. Qandhada noocaasay leedahay. Qandhadaa kadib qofka waxa u raacayo qarqaryo badan iyo qofka inuu sidan isku soo kaduuto, dhaxan badan ay ku qabato. Adoo dhaxantaa badan ku hayso kadib waxaan ku saaray qandho zaa'id ah, kadib dhidid badan oo qofka yeelanaya, qandhadaa ka degayso, qofka xoogaa caadi noqonaya. Haddana 48 saacad camal qofku ka nasanaya, wuu kusoo noqonaya. Marka nooca anaga noogu badan Plasmodium falciparumka ah noocaasay keentaa. Kuwa kale 72 saacadood markay imaanayaan, laakiin waa nagu yaryihiin, inta badan dalka lagama helo. Calaamadaha kale ee malaarida leedahay lagu arko waxaa ka mid ah qofka maaragtay isgoosyadii wixii qofka xanuuna, murqihii oo qofku daal dareemo oo murqihii xanuun keena, iyo si guud ahaanba qofku waxaad u moodaa mataqaana qof caajisanoo asaga dhanba wax ka qaldan yihiin. Soomaali waxay dhahaan mogta moodka iga qaldan. Marka malaarida intaasay leedahay.
Sax, waan gartay. Marka qofka markuu calaamadahaas isku arko muxuu sameynaya marka?
Anaga Soomaaliya nahnaa. Soomaalida caadiga hadda Xamar meelahan joogto, kaniina madax xanuun la isku ridaa, waan la seexdaa. Qofka ugu roon wuxuu yaqaanaa kaniiniga malaarida Fansidarka, maaragto, saddexda hal mar la yaqaana, kaasaa fiican. Laakiin ninka caqliga ah, malaria hadday kugu dhacdo, calaamadaha isku aragtid, waxaa fiican inaad isbitaal ka tagtid oo markii koowaad la xaqiijiyo horta waxa ku haya malaria ma yahay mise wax kale laga hayaa, kadibna daawada saxda lagu siiyo.
Gartay. Dadku waxay isweydiinayaan, duumada ma la kala qaadaa?
Duumada ama malaarido ani adi kuma qaadsiin karin, laakiin waxaa jira nin shaqeysto laho vector. Horta Ibnu Sina haddaa taqaanid, adduunka ma ogtahay sheekeyr haddaan xoogaa dhexan gashato, awal waxaa la aaminsanaa cudurrada adduunka ku dhaco inay hal cudur yihiin iyo saameyntooda.
Si fiican.
Nin Muslim ah oo Ibnu Sina la dhaho
Si fiican.
wuxuu ogaaday muhiimadda cuduradan u faafaa inay yihiin wax la dhaho vector. Qof saddexaadaa jiro, cudurka adi kaa soo qaaday, anigi keenay. Marka malaarida aan ka hadleyno, mosquitoha anopheliska la dhaho oo femaleka ah taasaa keento. Adigoo qabay kusoo qaniini ayada. Marka ayada isma leheedo, isma dheheyso ninkaa malaria ka qaad kan ugey, isma dheheyso, laakiin hadafkeeda wuxuu yahay dhiiggaaga inay quudato. Dhiiggaaga markay quudanayso, haddii dhiiggaaga malaria uu qabay, ayaduu geli doonaa.
Si fiican.
Ayadii malaria markuu gasho, caloosheeda taranaa ka dhici doono oo malaariadii u kala baxsaneyd, maaragtay, malekii femaleka ah intay isku tagaan, wixii ka soo baxo waxay imaan doonaa dhuunteeda. Inta ani markay i imaatay rabto inay quudato, inta i quudanayso sporiskii ilaa ay ku dhawaad 100 intay kasoo baxaan dhiiggay galaan. Waxay ku qaadanaysaa saacado. Kadib intuu maqaarka laga qanin intuu kasoo tago, uu beerka tagaya. Beerkaaga markuu tago, marka wuxuu bilaabmaa nafaqadii inuu qaato, tarmo, weynaado. Kadib uu soo baxaya, dhiigga uu imaanaya. Markuu dhiigga imaanaya waa maruu awood leeyahay wax weerarayo weyaan, oo trophozoite uu joogo weyaan. Asoo schizont uu imaada, kadib trophozoite uu noqdaa.
Si fiican.
Marka saas ay u qaadsiin kartaa, laakiin si joogto ah ma u qaadsiin kartid si oo direct ah.
Waagaag. Marka sidee lagu ogaadaa marka duumada, ama marka qofka go-aan la qaadan leeyahay qofkan duumo qabaa ama ma qabo, gormeyn timaada?
Horta noocyo badan lagu ogaadaa. Nooca inta badan oo ani aan jeclaa inaan isticmaala waxay tahay waa laba shay. Wax la dhaho rapid test Oo qofka dhiigira laga qaadaya, bahal yar waa raqiisa, $1 joogo. Dadka kaamam ku jiro, dadka maaragta hadaa isticmaalaysa bulshada guud kaa loo fiiriya. Kaa marka qofka uu sensitivitygiisu waa 98%. Yani qofka qaba wuxuu dhihi karaa qofkan 98% buu qabaa. Macnaheedu waxay tahay hadaa 100 qof maanta fiiriyo malaria qabto, 98 inay qabaan uu sheegaya, laba ka mid a laga yaabaa inuu dhumiyo. Marka kaa raqiis maadaama uu yahay, waqti badan uusan qaadanayn, dadka intii badan kaasaa loo sameeya, waxa loo yaqaano rapid test. Midka labaad laakiin la rabo qofkii oo kaa soo qabto ama qofkii calaamad leh oo confirmation ah, waa in qof laboratista ah oo shaybaar joogo ish uu ku arko. Giemsa stain loo sameeyaa, thick and thin film. Dhiigaaga la qaadaya, waa la process garaynaya, dalaan la saaraya, caadi inta la fiiriyo indhaha lagu arko, la dhaho trophozoite waa kana, kan wixii waa kana, saa confirmation ah. Wadamada qaar horumaran waxay sii isticmaalaan waxa la dhaho PCR machine, polymerase chain reaction machine. Laakiin sida saxda ah, haddaa rabo inaan dhaho qofkan malaria qabaa, waa inaan microscope-kaas isticmaalo. Marka taasna saameynay leedahayo, qofka shaybaarka ah haddii uu si fiican u taxadirin markuu fiirinayay ama uu yahay qof experiencegiisu iska liito, qofkii qabo ma qabo ku dhihi karaa. Mararka qaar waxaa dhacdo markii malaria jirka ku yartay kugu soo bilaabanayso, dhiigga halaha la qaaday oo slide-ka la saaray, waxaa laga yaabaa inaysan malaria soo gelin. Yani waxaan sample yar la qaadaya soo maa. Marka mid kasta limitation uu leeyahay.
Marka dhibaatooyinka ay leedahay malaarida maxaa ka mid ah haddii aan ka hadal?
Hadaayaa mar xoogaa afka ku taabtay.
Si fiican.
Malaarida complicationada ay leedahay waxaa ka mid ah horta severe anemias, qofka inay ku rido, midaan ma aragtay oo cerebral malaria lo qofka inay kooma gasho ay geliso, iyo si guudba maaragtay qofka noloshiisa inay saameyn guud ku yeelato. Mararka qaar beerka dhaawacda. Marka mararka qaar xataa keliyaha saameyn ay ku leedahay, laakiin ma badno. Laakiin anaga hadda waxaas dhibkaas ma aragno, maadaama anaga cudurkii endemic meesha aan joogno, dhibaatadaas ma aragno. Laakiin malaria waa cudur halis ah. Hadda adduunku dadka malaria ku dhacdo Africa 95% African weeyaan.
Si fiican.
Dhimashada marka la fiiriyo Africa, 96%na waa African. Anigoo cudurkii meeshii ku nool endemic ku ah, weli wayna silaysaa malaarida. Waxa aadka u nugul waxaa ka mid ah aadka halis ugu jiro ilmaha yararka. Cunuga yar chance difaaciisa uma helin uu malaarida ku barto, iskala difaaca ma helin. Weliba ilmaha halka sane ka yar hadday ku dhacdo, noloshooda halisay gelisaa, zaaid halis u gelinaysaa, yani lama maleysan karo. Marka kuwaasa taxadar gaara u baahan. Marka dhibaatooyinka malaria ay leedahay dhibaato bulsho noocaas weeyaan. Dhibaatooyin kale xitaa bulshada, qofka markuu hadda malaria hayo ma shaqaysan karo.
Si fiican.
Soomaaliya inta badanna alyawm aan ku shaqeynaa, day to day waaye.
Si fiican.
Marka malaria aniga cudur dhibaato ba'an nagu haya weeyaan, in la iska difaacan ay fududahay.
Waan gartay. Waxaa tiri in dadka qurbaha ka yimaado iyo dadka dalka joogo waxaa adkaysa dadka dalka joogo. Maxay u adkaysi badan yihiin maadaama iyagu aysan haysan daryeel caafimaad, dalkaan ognahay inuusan jirin criteria caafimaad? Dadkaas waxay ka yimid dal dibadeeda ka yimideen oo wadan horumarsan, dadka isweydiinayaan.
Maya, sax weeyaan, laakiin maasha Allah horta Ilaaha jirkaan uumay subxaanahu watacaala. Marka cajaa'ib waa markaa ku fikirtid maarata jirka biniaadamka u samaysan yahay. Jirkaaga maadaama shaygan maalin walba u arkayo, maalinba xeeladu raadinaya, kanuu ku dayaya, kanuu ku dayaya, difaacyo u samaysanaya, huwa u samaysanaya. Laakiin ninkan hadda Soomaaliga ah oo qurbaha joogo, malaaridii mar walba ma arko.
Waan gartay.
Soo jirka marka waxyaabihii kale meesha joogo unbuu la dagaalayaa. Inta markaa keentid hal mar wuxuu arkayaa cadow badan uusan hore u aqoon, si loo xaliyo ma yaqaano. Marka immunitygaasa keenaya, marka difaac yaraan ku leenahay Soomaaliya.
difaaca jirka, waa
Marka malaria difaaceeda difaac weyn maahan, laakiin difaaceedu faa'iidadu leeyahay waxay tahay cudurka calaamadiisa badan ma yeelanaysid, safiirna ma noqonayo, cudurka ma noqonayo si zaa'id ma ku qabanayo. Madaxa ku xanuunaya xoogaa yar, kaniin yaraa ka isticmaalaysa, waa ka kacay. Laakiin dadka kale markuu qabto comay geliya oo geliya.
Daawada u nimaado, maxay tahay marka daawada malaria? Waan kasoo sheekeynay calaamadaheedii, sababtii iyo waxyaabaha keenay, qaabka laga hortego. Daawada maxay tahay marka?
Horta daawooyinka malaria waa iska fudud yihiin. Malaria waxaa loo kala qaada dadka wadamada joogo chloroquine sensitivity la fiiriyaa, daawada weli effective miya mise maahan. Daawooyinka hadda chloroquine wadamo yaray ku harto effective ka tahay, laakiin inta badan effective maahan. Daawada hadda standardka oo WHO dadka la siiyo waxaa loo yaqaana ACT, artesunate based combination. Waa daawada hadda Coartemka ay dhahaan maaragtay, ya artemether iyo lumefantrine, daawooyinkaas effective ah. Coartem, Lumartem, Muriel, magacyadaas magaalada ku yaala.
Inta badan waxaa dhacdo in hooyo uur leh oo kale ku dhacdo oo kale, ayadoo kale maxaa hal eh hooyada uur kale ku
Maanta dhan difaac inaan kusoo noqonayo waa jeedaa. Difaaca jirka maaragta waxyaabo badan oo muhiim u yahay. Maamada markay uurka leedahay, Difaaca jirkaaga waa la dhimaa si difaaca jirkaaga cunugaa caloosha ku jiro uusan u weerarin, u malaynin wax banaanka ka yimid. Marka maamada uurka leh, cunugaa iyo biyaha jirkeeda ku badan darteed, marka horeba anemic waa. Naag uur leh inta badan HB geeda 10 waa, 10, 11 awaloob ahaa. Difaaca jirkeedu wuu sii hoos usii dhigan yahay. Haddii malaria lagu darsado, marka malaria inta ay rabto waa right conditionska u baahneed dhibaatada ugu badan inay geysato ay joogtaa. Marka waa xilligii oo aadka loogu taxdiri lahaa waa.
Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin qoftan lama siin karo malaria, daawadaas ma qaadan karto, waxaa laga yaabaa in saameyn ku yeelato uurka jirka oo kale.
Sax Sax waa. Daawada malaria aad siinaysa, daawo markii first time 3 bilood ugu horey uurka, ani ma jecli in paracetamol xitaa la siiyo naag uur leh, sababtoo xilligaas xilli ay nugushaha waa. Laakiin haddii aadan siinin daawada malaria ah, halista ka imaanaysa malaaridaas aa 100 jibaar ka weyn halista ay keeni karta daawada.
Daawada, sax, waan gartay.
Marka waxaa isbarbardhigaya faa'iidadii khasaarada ka imaan karta weeyaan.
Fiican.
Yani ma ku dhahaayo maanta intaa meesha soo istaaga ma difaacayo, ma dhahayo daawooyinka dhibaato ma geysanayaan, laakiin dhibaatada daawooyinka geysanayaan waxay ka yar tahay oo weliba zaaid uga yar tahay dhibaatada haddaa malaarida fasaxdid ee maamada nafteeda halista u keenayso, cunugaas ay ku yeelanayso.
Waan gartay. Sax, daawooyinkaas marka ma yihiin kuwo oo la hubo?
Hadda markii la joogo daawooyinkaas effective waaye.